بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن سلامي xabiibaatii dhammaantiin meel weliba adduunka joogtaan, aadaa idin salaamayaa aada iyo aadna. Maxay ahayde, waa inii soo dhaweynaa. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwe Star Cooking. Ilaah subxaana watacaala ha inaga raali ahaado. Inaa caafimaad qabtaana Ilaah inigaga rajeynayaa. Raxmaanka caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Xabiibaatii, soo dhawaada. Haddaa nagu cusubtahay ay tahay marka kuugu horeysa channelkeena soo booqanayso, insha Allah waa kusoo dhaweyneyna. Haddii aad channelkeena ka hesho, please subscribe sameyso, gambaleelkana taabo. Haddaa wax naga faa'iidaan, insha Allah asxaabtiina usii share gareeya, like-tana ha naga ilaawina. Wixii talo iyo tusaale ahna dhanka commentiga. Xabaayibi, aada inigugu mahad celinaya. Jazaakum Allah alf alf kheyr. Maxay ahayde, waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo. Sida ujeedaan, waxaa meesha inoo yaala waxay tahay sanjibiila haysanaa. Sanjibiil waa wada naqaanaa, soo maaha? Sanjibiila haysanaa, ayadoo qoyan iyo ayadoo, maxay ahayde, qalalan, labadaba waa isticmaali kartaa midkii aa haysato. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Sanjibiisha fawaa'id badanay haysataa. Annaga haddaa Soomaali nahayna waa isticmaalnaa, yani waxaa ku jirnaa wadamada, maasha Allah, yani aad ku isticmaala. Shaahyada ku darsanaa, maraqyada waa lagu darsadaa, cuntooyinka badankood, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yani dhadhanay siinaysaa iyo caraf, adna fawaa'idaa ka helaysaa. Cuntooyinka waa lagu darsadaa. Marka sanjibiisha wuxuu haystaa fawaa'id badan uu jirkeena u haystaa, xaqiiqatan cajiib waaye. Marka waxaan jeclaystay in, maxay ahayd, inigaga faa'iideeyo si adinkana aa ugu baraarugtaan oo yacni aa u isticmaashaan. Haddii aa garanaysana si aa u xasuusato, yacni aa usii wadato, maxay ahayd, isticmaalkeeda, insha Allah. Sanjibiisha horta waxay aada ugu fiican tahay gabdhaha oo, maxay ahayde, walaca ah, ee walaca dareemayo. Markay walaca yihiin, labalabada dareemayo, ee waxay cunaanba rabaan in, maxay ahayde, ay soo celiyaan ee matagaan. Gabdhahaas aaday ugu fiican tahay. Maanta dhan, maxaa la dhahaa, caliyada tufaaya, candhuufta tufaaya, aaday ugu fiican tahay. Labalabadaasay kaa yareynaysaa sanjibiisha. Waxaa sameynaysaa in yar, yaa ha iska badinina sanjibiisha, in yar hadda aad u yar aa qaadanaysaa sanjibiisha oo freshka ah. Qolofka sara iska qaadaysaa. Markaa dhaqdo, waxaa sameynaysaa waa yaro hooleysaa. Markaa hoosho, bakeeriga ku shubato, waxaa sameynaysaa, haddaa liin dhanaan aad jeceshahay waa ku darsan kartaa wax yar oo liin dhanaan ah. Biyo diiranaa ku darsanaysaa, waa walaaqaysaa tartiibtaada. Wax yar markaa dhigato oo kuleelka kaaga bo'o, waxaa sameynaysaa waa cabaysaa biyahaas. Maasha Allah, shaah ahaan cajiib waaye. Sonkor iyo waxnan ha isaga darina si faa'iidadeedan ayna kaaga dhimanin oo adigana sonkor markaa ku darta, yacni labalaba aad usii dareemin. Fa marka cajiib waaye, labalabadaas badan aad dareemayso way kaa yareynaysaa. Sidoo kaleeta haddaad dawaqaad aa haysato oo aad dawaqayso, ayadana aaday kuugu fiican tahay. Ama gabdhaha qaara markay uurka leeyihiin dawaqaad dareemaan, ama dadka qaar oo dawaqaad dareemaana mararka qaar way jirtaa, aaday u fiican tahay haddaad dawaqaad aad dareemayso. Sanjabiisha cajiib waaye. Sidoo kaleet waxay aada ugu fiican tahay dadka madax xanuunka oo qaboo kaleete, aaday ugu fiican tahay. Sidoo kale gaaska, gabdhaha qaar markay uurka haystaan waxay dareemayaan, maxay ahayde, gaasay dareemayaan. Soo marka gaaskaasna caloosha aashitada ku sameynaysa ee yareynaysa, aaday u fiican tahay. Marka gabdhaha badanaa isoo weydiiya labalabada maxaa isaga yareeyaa, bahashaana inay dardaarmaya. Xaqiiqatan cajiib waaye inaa isticmaashaan. Sidoo kaleeto waxay aada ugu fiican tahay, ii sheege, dadka sonkorta qaba oo isticmaali karaan, ayagana aaday ugu fiican tahay. Sidoo kale dhiigga waxay sameysaa, sonkorta way ka saartaa, yacni way ka nadiifisaa. Sidoo kale waxay aad iyo aad ay ugu fiican tahay wadnaha, wadnaha caafimaadkiisa kor u qaadaa. Haddii aad tahayna qof oo, maxay ahayde, mar weliba sanjabiil, yacni shaaha ama cuntooyinka ku darsado ee isticmaalo, yani way adag tahay si wadnahaaga, maxay ahayde, xinjir ay u fariisato. Dadka badanaa sooma arkin, hebel maxaa la dhahaa, wadnaha xinjir u fariisatay, sakaraat waa, isbitaal u yaala, dadka badanaa la dhahay, ama markiiba waa dhintay camal. Wax weliba waxaa waaye, yani sabab waaye. Laakiin xinjirtaas oo wadnaha ku sameysmaayo oo badanaa Soomaalideena waayadan dambe cudurkaas oo kusoo batay, xinjirta oo wadnaha fariisanaysa, aaday ugu fiican tahay, kahortag waaye. Marka isku daya meesha shaah oo Soomaaliya ee caleenta ku jirta aa isticmaali lahaydeen in sanjabiisha aa barataan, keligeed aa shaah ka samaysataan. Haddaa malab haysato oo saafi ah ku darsa, haddii kalena macaan waxba maba uga baahnidba iyo sankor, sideeda ku qaada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, cajiib waaye. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay cudurada oo, maxay ahayd, ku dhaco neef mareenka, sida hergabka, qufaca badan, maxay ahayd, ii sheege.
Madax xanuunka way u fiican tahay, soo sheegnay. Sidoo kaleeto, maxaa la dhahaa, bahashaan maxay ahayd, burukiitada. Burukiitadana sidoo kaleeto aaday ugu fiican tahay. Sidoo kale xididada aaday ugu fiican tahay. Cajiib waaye sanjabiisha, xididada way u fiican tahay, wasaqday ka saartaa, way nadiifinaysaa xididadiina. Insha Allah inaa isticmaashaan aan rajaynayaa. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay caloosha. Caloosha bahashaan laguma gaaro. Hadduu xataa gaas ku dhibay oo gaas saa-id aa haysato, waxaa samayn kartaa qayaarka, waa aragteen, qajaarka soo qaado iyo in yar, ha iska badinina markaa isticmaalaysaan sanjabiisha. Wax yar oo sanjabiisha oo freshka soo qaado iyo qajaarka isku shiido. Gaaskaas aad dareemaysa xaqiiqatan meeluu ka baxay aa weynaysaa. Dad badan Ilaahi subxaana watacaala dawo ugu daray oo gaaska isaga daweeyey. Maraa waxaa rajaynayaa inaan hadda kahor kasoo hadlana waa rajaynaya, laakiin Allahu aclam, ma hubo in maxay ahayd inii soo geliyo tan oo gaaska. Sanjabiisha iyo qajaarka sidaa isugu darsanaysaan xaqiiqatan cajiib waaye. Calooshay soo dhaqaysaa, caloosha way nadiifinaysaa. Mindhiciraha sidoo kale aaday ugu fiican tahay oo caloosha, mindhiciraha caloosha waxay sameynaysaa inay nadiifiso. Marka sidoo kaleeto waxay aada ugu fiican tahay, ii sheegay, maxaa la dhahaa, gabdhaha dhiigga caadada ku xanuunsado ee maxaa la dhahaa, caado wareerka maxay ahayde haysto ee dhiigga ku xanuunsanaya way u fiican tahay. Sidoo kale gabdhaha oo burobiyoodka ya cudurkaas aada iyo aaday gabdhaheena xaqiiqatan ay uga cawdaan, burbiyoodka aaday ugu fiican tahay inaa isticmaashaana rajeyna. Sidoo kaleetana burbiyoodka waxaa muhiim jiddan ah cuntooyinka inaa iska saxdaa. Waxa keenaba waxay tahay mashaakilaadka badana ilmagalaanka ku imaado cuntooyinkaaga oo maxay ahayde qaldamay waaye, cuntooyin qaldan oo aa isticmaasha. Fa cuntooyinka healthiga inaa ku dadaashaana rajeynaya hadduu Ilaah subxaana watacaala inii saamaxo. Marka maxaa la dhahaa, burbiyoodka way u fiican tahay, ilmagalaanka way u fiican tahay, infectionka oo gabdhaheena aada iyo aad ay uga cawdaan ee makaanka ku dhaco aaday ugu fiican tahay. Sidoo kaleete yacni gabdhaha uurka isku diyaarinaya dhanka uur qaadistan, uurka Ilaahay subxaana watacaala ha bixiya, laakiin dadaalka mana loo diidano, taasna ayadana aaday ugu fiican tahay. Waa soo gelinayaa video sanjabiisha iyo waxyaabo kaleeto la isku daraayo oo dhankaas oo dhiigga caadada iyo burbiyoodka iyo dhanka uurka iyo waxyaabaha ka caawinaya hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta inoo daayo. Sidoo kale waxay aada iyo aada ugu fiican tahay, ii sheegay, maxaa la dhahaa, ay ka hortag ay u tahay, sorry, kansarka. Kansarka oo maxaa la dhahaa halis waaye kansarka, ogtiin saradaanka. Ilahi subxaana watacaala inaguma rida intuu saradaan haayana ama kansarka, Ilahi subxaana watacaala ha ka dabiibo. Marka ka hortag waaye, xataa hadduu jirkaaga kusoo cusub yahay unugyadiisa yaryar, sanjabiisha waxay awood u leedahay hadduu Ilaahay dawo kuugu daro in maxay ahayd ay ka takhalusto unugyadaas oo kansarka oo ka sameysmaayo. Sidoo kale waxay aada ugu fiican tahay dadka oo lafa xanuunka haysto. Lafaha hadduu ku xanuunayo aaday kuugu fiican tahay. Sidoo kale lafaha awooday siisaa, yacni way adkaysaa. Way adag tahay qof oo sanjibiil isticmaala yacni in uu ku dhaco maxay ahayde lafa burbur. Lafa burburkana cudur waxaa waaye jiro ee waayadan dambe aada usoo badanayo, Ilahi subxana watacaala ha inaga hayo. Marka lafaha waxay kuu siinaysaa, way ku adkeynaysaa lafahaaga, strongay ka dhigaysaa. Xataa dadka qaar waxaa jira, waa aragteen, markay dhacaan iska jabaayo oo lafahooda easy iska yahay. So marka waxaa lagula taliyaa sanjabiish in maxay ahayde aada ay u isticmaalaan. Sidoo kale waxay ka hortag u tahay cudurkan oo stroke-ga. Waa taqaanaa stroke-ga oo waayadan aad iyo aad Soomaalida ugu soo batay. Dad yaryaraa arkaysaa, dad waaweyn oo stroke-ga hebel ku dhaca, isbitaal ku yaalaa, lug iyo gacana dhacda, maskaxda dhiig uga furna la leeyahay. Taana ka hortagay tahay, aada iyo aaday ugu fiican tahay. Ilaahay subxaana watacaala dawaha inoogu wada daro. Waxaa waaye wuxuu Ilaahay dawo kuugu daro unbaa dawo kuu noqonaysa, soo ma aha? Marka Ilaahay subxaana watacaala dawaha inoogu daro. Marka in maxay ahayde aa badsataan oo cuntooyinkiina aa ku dartaan, xabiibaatii, aan rajeynaya wax waliba ee wanaagsan isku day inaa cuntooyinkiina ku dartaan. Mana ahan wixii inaa iska badisaan oo wax haddii lagu dhaha waxaa wuu ku fiican yaha mush, yacni in wax badaan ah ka isticmaashaa, ma garateen? Marka hala iska yareeyo sanjabiisha, aada isaga yareeya markaa isticmaalaysaan, jabyar tartiibteena insha Allah shaah ahaan u sameysta. Cabitaanada xataa markaa shiidanayso waa lagu darsadaa cabitaanada, carafay siisaa yacni iyo nagha inaba aanan caadi ahayn cabitaanada kuu siinaysaa. Marka videogeena intaana kusoo gabagabeynayaa. Maxay ahayde inaan soo koobalay rabay wixii hadday yacni aan ka wada hadlo fawaa'idka dhan, inta muhiimadda ah, inta maxay ahayde wanaagsan ah muhiimadda ah, soo maaha? Marka haddaa iraa wixii dhanaa ka wada hadlaa, waxay tahay waqti badanaa inaga cunaaya idinkana. Vitamins badan iyo macaadin badanna way haysataa insha Allah, sida maxaa la dhahaa vitamin B3, B6, vitamin C way haysataa, magnesium, phosphor ay haysataa, zinc ay haysataa, waxyaaba badan ay haysataa, subxaan Allah, oo cajiib ah.
Marka ta kale oo gabdhaha caadada, insha Allah, ayadana qaabka loo sameyn doono, waxyaabaa lagu daraya, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, waa inii soo gelin doonaa. Waxaan jeclahayba hadda kan markaa ka baxo. Mararka qaar waxaa dhacda video inaa sameeyo oo waxaa indhaho waa inii soo gelinaa, laakiin meesha aa ku ilaawo, sida hadda xawaashka fawaa'idkiisa oo cajiiba oo laiga sugaayo waa ilaawda la yidhaha, waa soo gelinaa isna insha Allah. Marka hadda waxaan rajeynayaa in video kale aan ka sameeyo marka gabdhaha oo caadada sidaa u isticmaali lahaydeen iyo burbiyoodka. Kheyr iyo baraka iyo farxada Ilaah subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Allah ini karaameeyo. Qof waliba meesha uu ka dhiban yahay, uu ka baahan yahay, Ilaah subxaanahu watacaala ha ka baahi tiro. Kheyr iyo baraka, wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.